Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay saraakiisha ka baxday Somaliland ee gashay Puntland iyo ciidamo ay Puntland sheegatay inay soo galeen gudaha deegaanadeeda oo ay ka soo goosteen Somaliland. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay saraakiishaasi ka baxday ciidamada Somaliland ee gashay kuwa Puntland.
Horta maanta waxaynu ku jiraa maalmihii khayrka lahaa, dabayaaqadii Ramadaan. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan ka horreysiinaya. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwii ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan. Qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somalilandna. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sanadood ay ku jireen saraakiishaas maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, lakiin Somaliland.
Geesta kale, guddoomiye Axmed Cabdi Dheere waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ay dad badani sheegaan inuu yahay xildhibaan xasaanad leh, islamarkaasina sharci darro uu yahay xadhiggiisa. Balse guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa yidhi:
Runtii markaan si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay. Runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay, qof dad qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidina kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahy. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejintu ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiinay. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisii luntay. Marka aad baan ula yaabanahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ugu dambeyn waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashada. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in doorashada diyaar ay u yihiin inay ku qabsoonto wakhtigeedii.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga UCID, saddexda xisbi horta waxaanu ku heshiinay 19-ka inay dhacdo, saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Wadanina dee in badan buu caddeeyey, annaga iyo annaguna in badan baanu caddaynay, UCIDna sidaasi leeg. Muddo fara badan baanu soo wada hadlaynay xisbiga Wadani oo qodobkiisii ugu horreeyey ee uu qoraalka ka soo qoray oo aanu qodob kale raacsanayn uu ahaa commissionkanu doorasho noo qaban maayo, ani hala bedelo. Muddo fara badan baa soo dhaaftay muddadii waktigaa intaasoo dhan waan isku celcelinaynay. Annaguna waxaanu lahayn commissionka dee sharci uma lihi annagu inaanu kala diro, mana qabno inay dembi ka galeen Somaliland ama doorashadii. Doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaba ka dhacday dalka. Siday ku andacoonayeenna waxay ahayd taa mid kasii duwan. Doorashadii kale aynu soo gashay waktigeedii waynu soo dhaafnay waktigii la qaban lahaa, because commissionkaas doorasho noo qaban maayaan bay ahayd. Annagu waxaanu u gudbinay hay-adaha caalamiga iyo dowladaha inaga caawiya ba.
Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Ciidankaygu waa annaga, waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, haddii Allaba kuu roon yahay, qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn.
Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa, guulaysta.
Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah golaha shicibka dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta ciidamada tan ka hadlay.
Ilaa saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibaday ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay, anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Runtii waxaa aad farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku waxa laga yaabaa ka iskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdin celinaynaa.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in dowladda Puntland ay bixin doonto xuquuqda ciidankan, waxaana uu sidoo kale u sameeyey taliyayaasha ciidamadan dallacsiin darajo.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horreeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
26-ka Juun iyo 18 May dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 26-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran. Waxay ka dhigan tahay Somaliland waad aragtay 18 May taariikhdeedii la wada lahayn. Haddaan taariikhdii la wada lahayn oo dastuurkii la wada lahayn oo maskabkii iyo milgadii la wada lahayn, sidee loo wada lahaanaya? Waa in taariikhdii la wada lahaadaa. Ma 18 May baan anugu ahay? Dee ma ihi anugu nin anugu SNM Isaaqna ma ihi. Dareen baan leeyahay. Dareenkaan leeyahay waxaa ka mid ah kii gobonimada 26-ka Juun. Taariikhda aan leeyahay waxaa ka mid ah taariikh daraawisheed. Inta taariikh daraawisheed geeska af Soomaaliba hantida u lahayd la aaso, miyaan dad Soomaaliyeed oo islaayey? SNM waxay yidhahdeen dagaalkii Hargeysa isaa ku dhacay sokeeye, ka Soomaalida shisheeye. Adeer, Soomaali wixii isdilaana waa shisheeye, waa sokeeye. Isaaq hadduu isdilaana waa sokeeye. Dadku waa sokeeye, dadku waa sokeeye islaayey, ma kala milla. Annagu haddaanu nahay beelaha darafyada, dowladdii Soomaaliyeed nama layn, beeshii Isaaqoo SNM haysaa nalaysay. Isaaq maanta waa isu dhan yahay. Soomaali waa lagu wada jiray, saraakiil Isaaqaa ku jirtay, haan walba leh, madaxweyne ku-xigeen Isaaqa ku jiray, laakiin beesha SNM daano kumaana jirinin. Beesha SNM waxay noo geysatay meel hana loo saaro.
18-ka May waxay ahayd taariikh SNM u gaara, proposal iyadu ay wadatay, cid ku heshiisay 18-ka May in maamul la dhisto oo Somalia Protectorate maamul laga dhisto oo arrimaha Soomaalida laga milmo, heshiis baa lagu ahaa. Laakiin laguma ahayn calaamad in laga dhigto 18 May, maalintii Isaaqo ay soo galeen ama Isaaqo ay wax qabseen. Ma ahayn calaamad ay leedahay Reer Soomaaliya wada leeyihin maalintooda ciyaar. Annana maalin baanu ciyaalyada soo saarana, annaga dhulka iyaga nadaafadaaba laga guraa, wax wacan bayba qabtaan.